Xilliyada qaar focuska waxaa inaga lumiya meesha aan joogno oo buuq ah. Wakhtiyo kale waxayna mashquuliyaa moobaylka iyo WhatsApp-ka oo laynaga soo waco. Xilliyo kale muuqaal qurxoon oo YouTube notification-kiisa inooga soo dhaco. Noqo qof focus leh oo shaqadiisa iyo waxbarashadiisa aan ka mashquulin. Waalidka ka farxi. Noqo qof nidaamsan oo nolosha ku guulaysta.
Kulan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Himilada Sare oo toddobaadkiiba mar aad inoogu barateen inaan idiin soo gudbinno. Toddobaadkanna barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamij la yidhaahdo inaan shay ku foojignaano, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo focus, in barnaamij guud aad hal mar focus garayso ahdaafta ka dhalan karta. Qofka inuu focus ku yeesho noloshiisa waa inuu maskaxdiisa uu ku jiheeyo dhammaystirka shay gooni ah. Focusku waxa uu sii kordhiyaa wax soo saarka iyo sidoo kale kartida qofka. Waa xaalad uu qofka ku foojignaanayo wax waliba oo mashquul u keeni kara. Waxa uuna xoogga saarayaa shaqada uu markaasi hayo ama casharka uu akhrinayo. Si focuskeenu aan u xoojinno, waa inaan shantan qodob aan ku dhaqanno. Maxay yihiin shantan qodob? Kow, dadka hareerahaaga jooga ha ka warhayaan inaad focus aada wax ku hayso. Haddii aad shaqadu joogto, u sheeg saaxiibadaada inaad howl adag ood ku jirto oo focus u baahan. Waxaa hubaala inay ku ixtiraami doonaan. Haddii aad guriga joogto oo aad wax aqrinaysana, u sheeg dadka hareerahaaga ah inaad wax aqrinayso. Labo, inta aadan shaqada gelin ka hor, wax waliba aad u baahan tahay u diyaar garow, sida in biyahaaga aad soo qaadato ama shukulaatadaada aad soo qaadato, koobkaaga shaaha aad soo qaadato, sidoo kalena galaaskaaga isbarmuudada ah aad soo agdhigto si waxyaabaha aad doonayso aad focuska u saarto. Buugaagta iyo wax waliba aad u baahan karto oo aad soo diyaarsato ku darso. Waa inuu kuu qoran yahay qorshaha howsha aad qabanayso. Saddex, diyaarso buugnood aad ku qorato afkaarta kusoo marta ee xiisaha badan ee muhiimka ah. Qodobkan haddii aan kuusii faahfaahiyo, waxaa dhici karta adigoo focuska ku jira oo wax badan akhrinaya inay kugu soo dhacdo afkaaro kala duwan. Sidaa darteed bognood waa inuu agtaada yaallaa oo afkaartii kugu soo dhacdaba aada horey kusii diiwaangeshaa inta aad ka mashquuli lahayd. Afar, waa inaad qaadato nasashooyin si kala gogo'san si firfircoonidaada aada u jeegtayso oo focuskaagu aanu kaa lumin. Saacadda yar diyaarso 25 daqiiqo oo focus aad ku jirto, 10 daqiiqo oo nasasho ah qaado. Shan, waxaa laga maarmaan ah inaad naftaada abaalmariso. Shirkadaha guuleysta waxa badan nidaamkooda abaalmarinta. Shirkaduhu waxay ku guuleystaan tartan ba'an oo dhinaca shaqaalaha ah. Ogow, tartanka markaan ku dhahaya abaalmarinada kala duwan ee shirkadda ay ka bixinayso, qof waliba oo ka mid ah shaqaaluhu waxa uu doonayaa in abaalmarintaas uu gacanta ku dhigto. Sidaa darteed waxa uu focus gareynayaa howsha uu ku jiro. Marka qayb weyn ayay ka qaadataa in abaalmarinada naftarkeeda loo kala tartamo. Shirkadaha guuleystana waxa ay ku dhisan yihiin kuwa abaalmarinadooda loo kala tartamo. Sidaa darteed abaalmarinta ay shirkada ku guddoonsiinayso sida ay muhiim kugu tahay, ogow in naftaada aad abaalmarisana muhiim ayay sii tahay. Naftaada abaalmarin sii oo waxa ay naftaada ku faraxdo samee adiga oo awooddaada ku xiran, sida inaad shukulaato yar oo aad jeceshahay aada cunto, waa haddii aad arday tahay, ama aad naftaada casho ku casuunto meel ku gaara oo aad jeceshahay oo aad aado, waa haddii aad adiguna shaqaalo tahay oo howl muhiim ah aad qabatay. Si kastaba, inaad noqoto qof focus leh noloshaada ayay horumarisaa. Haddii aad arday tahay, dhanka waxbarashada ayay kaa garab siinaysaa oo waxa aad noqonaysaa arday si wanaagsan wax u barta. Haddii aad shaqaalo tahayna, waxay kaa dhigaysaa shaqaale wanaagsan oo si fiican howshiisa u guta, shirkadda uu ka tirsan yahayna ay ku liibaanto. Guudaan saaxiibayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya toddobaadkan barnaamijka Himilada Sare oo aan kaga hadlaynay focuska iyo muhiimadda uu leeyahay in qofka uu focus gareeyo howsha uu qabanayo, muhiimadda ay leedahay ayaan toddobaadkan kaga hadlaynay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.